Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay magaalada London, sida ay xaqiijiyeen booliiska London, magaalada London aan dhehe. Wiilkan Soomaaliga ah ayaa dilka u geystay kooxo ku hubeysan toorey. Warbixintan waxaa eegaya wariyaheena Siciid Aadan Raage.
Warbaahinta ka soo baxda dalka Ingiriiska ayaa saaka daawacay in muwaadin Soomaaliyeed xalay lagu dilay bartamaha magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Sida ay xaqiijiyeen booliska magaalada London, wiilkan Soomaaliga ah ayaa waxaa dilkiisa geystay koox ku hubeysan toorey, islamarkaasina uu la geeriyooday dhaawac soo gaaray. Muwaadinka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nuur Bashiir Salaad, kaasi oo in muddo ah ku noolaa London. Booliska magaalada London ayaa waxa ay warbaahinta dalkaasi u sheegeen in ay sameynayaan baaritaano dheeraad ah oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey dilkii Nuur Bashiir Salaad ee haddana ka baxsaday gacanta booliska, markii ay soo qabtaana ay maxkamad horgeyn doonaan. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa sii kordhayay dilka loo geysanayo dhalinyarada Soomaalida ah ee ku nool dalkaasi, taasi oo walaac xoogan ku abuurtay waalidiin Soomaaliyeed, iyagoo taasi beddelkeed ay kaga falceliyeen inta badan inay carruurtooda guryaha ku hayaan.